Asalaamu calaykum daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay ha ilaawin channelka inaad saartid subscribe. Sidoo kale haddaad horey noola joogtay, kusoo dhawow gacmo furan. Beri waxaa jiri jiray gabadhan oo la odhan jiray Maaya. Waxa ay la deganayd odaygeeda. Waxay ahayd mid aad iyo aad u lacag jecel, markastana ku riyoon jirtay iyada oo taajirtay. Odaygeedu waxa uu ka shaqayn jiray shirkad yar, iyaduna waxay ahayd gurijoog markaasi ka shaqaysa guriga. Maaya waxa ay raadin jirtay maalin kasta wadadii ay ku taajiri lahayd oo nolosheedu isku bedeli lahayd. Qoyskan ayaa ahaa kuwo markaasi noloshoodu ay tahay dhexdhexaad, waxbana ayna ka dhinayn. Waxa ayna markasta odaygeeda weydiin jirtay wakhtiga ay noloshoodu isbedeli doonto oo ay markaasi taajiri doonaan, balse odaygeedu waxa uu ugu jawaabi jiray: "Nolosheennu waa dhexdhexaad, waxbana kama dhinna, wixii inaga dhimanna waan gaadhi doonaa oo waxaan u baahannahay inaan u samirno." Maaya odaygeeda waxay uga sheekayn jirtay markasta dadka taajiriinta iyo siday u nool yihiin iyo kharashaadka.